Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ka mid a xulafada muhiimka ee Washington ay ku leedahay Bariga Africa. Safarkiisii ugu horeeyey ee qaaradda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, Mr Blinken waxa uu u xaqiijiyey in Maraykanka uu bixin doono taageero dheeriya si loo dardargeliyo dadaalka talaalka COVID. Si kastaba ahaatee, kulanka intiisa badanse waxaa diiradda lagu saaray amniga gobolka, sida afgambigii bishii hore ka dhacay Suudaan iyo weeraradii argagixiso ee shalay ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Haddaba waxaa khadkaa si toosa ugu jira magaalada Nairobi waryahayaga Axmed Xaaji oo la socday wararka ugu dambeeyey. Axmed, maxay ka wada hadleen Blinken iyo Uhuru?
Farxan, waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaray waa doorashada Soomaaliya ee waqtigeeda dib uga dhacday, qalalaasaha hadda Etoobiya ka taagan iyo Suudaan. Waa arrimaha ugu badnaa ee hareeyey shirkii ay wada yeesheen Uhuru Kenyatta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Mana aysan ka marnayn meesha arrintan ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kenya waxaa lagu sheegay inay fursad u ahayd arrintan in si weyn la isula falanqeeyo sidii Geeska Afrika nabad waarta looga dhalin lahaa. Blinkenna waxa uu dhankiisa sheegay in si shardi la-aan ah loo meelmariyo heshiis xabad joojin ah oo laga dhaqangeliyo dalka Etoobiya, wuxuuna ku tilmaamay qalalaasaha halkaas muddada sanadka ka taagan mid dhibaato ku ah midnimada iyo sumcadda Etoobiya. Wuxuuna dhinacyada, gaar ahaan TPLF iyo OLA oo urur Oromo ah, ka dalbaday inay joojiyaan dhaqaaqa iyo soo dhawaanshaha magaalada Addis Ababa iyo colaadda Addis Ababa ku wajahan ay weli ku jiraan.
Waan gartay Axmed, waanu la socon doonaa horta arrimahan oo dhan gobolka, laakiin xaggee kale ayuu ku jihaysan yahay Blinken mise qaaradda?
Booqashadiisa saddex wadan oo qaaradda ka tirsan ayuu ku marayaa. Waa Kenya, wuxuu usii gudbayaa dalka Nigeria, kadibna wuxuu sii aadi doonaa dalka Senegal. Nigeria waa wadan kale oo xulafo la ah Maraykanka, wuxuuna ka caawiyaa dhanka amniga. Marka war-saxaafadeedyo hore usoo baxayba waxay sheegayaan oo Reuters ay qoreen in ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga, gaar ahaan qalalaasaha ka taagan dhinaca waqooyi bari ee Nigeria iyo ururada xagjirka halkaas, iyo sidoo kale dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo burcadda ee Nigeria mararka qaar kusoo noqnoqdo. Arrinta musuq maasuqana meesha kama marna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waryahayaga Axmed Xaaji Xasan oo si toosa ugu jira stuudiyahayaga Nairobi.